Ninku balwad buu leeyahay. Amiin baaba sheegay, anaan sheegay. Anigu waxa sida ma moodaya. Markaa ninkan waa iska ciyaal xaafad oo gaangis weeyaan, seefay midi badan buu haystaa. Ciyaal reer Burco waa istaqaanaan, reer Burco badanaa carruurta ciyaal xaafad midiyaha seefaha caan bay ku yihiinba. Anigu Ardayda gurigaa iska laabtay, waa iska jiifa.
Salaamina reer Burco.
Marka game baa ciyaaraya. Show ninkan guriga kusoo laabto waa la qabsaday. Markaa balwad baa leedahay, waa lagu sheegay, waa la ogaaday, waa lagu qayliyay, aad baa loo qabsaday. Wuxuu dha waxaa sheegay Amiin baa sheegay baa la yidhi. Anigii marka waxaa aaday guriga eedaday, uma dhowey, gaar ahaan xaafada Balaasa la yidhaahdo, reer Burco waa yaqaanaan. Ninkan midihiisa la soo baxay iyagoo xaafadda la arkayo. Wuxuu yidhi: "Kow, ninkan uu soo dilay, kow baa kaga siinayaa, anaa la dilayaa." Marba dhiban gaadhayba. Wallahi, wallahi, ninka midiyaha soo qaato baclayaasha Burco taqaanaan sida caadiga meelaha dharka lagu iibiyo buu meelahaas aadi jira badanaa. Wuu iga soo eegay, waa lala yaabay. Ninka midiyaha haysta ma waalintaan, maxaa doonaysaa? Wuu xanaaqsan yahay, aad buu xanaaqsan yahay. Show wuxuu rabaa ninka inuu kow iga siiyo, aakhira la dhaa, adduunka laga dhaafiyo. Ala Ilaahay jeclaa. Cabaar kadib Cabaar kadib dadkan waa socon jirnay, bas arkeen.
Subxaan Allah.
Anigu weydiiyey, layma helin. Markaa wuxuu dhahaa, waxay dhahay ma arkin. Xaafadda eedada waa iska jiifa. Marka guriga waxaa joogaan eedada bisa jooga. Eedada iska isla yaroo fariido, qolka iska fadhida, anna qolkaa fadhiya. Marka game iska ciyaaraya. Ninka midida sito ma arka. Markaa gurigu soo qaraacay, gurigu nagu yimid, inuu dilaagu doonaya. Wallahi albaabka aayar ka fura. Markaa la soco maalintaa iyo isbuucyada bilaha hore dhan waxa akhriya joogtayna suuratu Baqara iyo istikfaartii waa la qabsaday.
Allahu akbar.
Waa iska raaxaysanaya. Marka waxa intaa dhameeyo, wax kastay fududaadaba Ilaahay markii raaxa nafsiyana dareema, game baa iska ciyaara, iska raaxaystaa. PUBG gameka ciyaara ka mashquulsanaya. Markaa kowdhe deedna ninkii odayga ahaa albaabku soo qaraacay guri, maadaama wax wiil anu gurigan joogo, waa kacay, guriga kasoo furay albaabkii. Markaan soo furay, midiyaan wax isugu sitaa, laakiin ma arko, uma jeedo, yacni uma jeedo. Waxaan game baan ku mashquulsanahay. Waan soo laabtay, sariirtan soo dul fadhiistay, sariirtaydii waan jifaa. Markaa ninkii la qaban kari la'aa ee dadku dhan soo tageen, anigu taagay. Markaa midiyadu sitaa, muu dilo? Markaa ima dilin. Saasuu eegay kula eedadaa mee, qof heliilsan buu ekaa, xanaaqsan, uu gerinayaa. Markaan ma dhegeysanaya, laakiin wejigiisa eegi maayo suu xanaaqsan yahay. Waxuu dhaqan hoos dhex fadhidaa. Waxaa maqlay cabaar kadib buuq fara badan, ninkii qaylinaya iyo dad fara badan, tiro badan oo guriga kusoo batay, gudaha soo galay. Waxay sida maxaa dhacay? Show ninkii guriga inta qolkeeda u galay le, ninka ma ay qabsataan, been bay ka samaystay, uu gelinaya, mididiina waa haystaa, waa la naxsanya. Markaa anu ma ogi. Marta la soo baxay, maxaa buuqan, waa maxaa kalifa waxaan buuqan dad kusoo bateen? Show ninkan waa naga dacwoonayaaba, anna ma ogi. Ilaahay subxaana watacaala way dhaafid maalinta.
Oo markaan oo tooreyda kula soo dul istaagaa inuu gudlo u yimid.
Haa, wallahi billahi, inuu dilo doonayay. Ilaahay soo lama kalifin, laakiin alxamdulilah. Marka xaafadda waxaa soo gelaya dad fara badan. Marka midida soo qaatay wada arkayay islaa kiira caawa laga takhaluso, soo eega, waa la dilayba. Kiira Ashqar Amiin baa la yaqaanaa. Anu nooloo iska yaabo ma soo baxay, maxaa dhacay? Waxaa la ninka adinku dilaabu doonayay, maxaa waxaa u samaysay, maxaa ninka lagaa siiya? Halkiiba ka raali geliyey. Markaa hadal guulanadkiisa waxa weeyaan, badanaa marka la dhaho dadka istikfaarsada, istikfaarta badiya, waagaas sida hore waaga miyihiye, wallaahi dhibaatooyin kusoo socday Ilaahay kaa leexiye camal.